Nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayno waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka taliyay, labadii wax mid.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo isku dhex toogan gaadhay magaalada Laascanood. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd inay istoogato maxaa sababay? Waxaa sababay yaa ciil iyo cadho ay ka qaaday tolkeeda Dhulbahanto ayaa horta sababay. Gabadhii Fiimo Quujahayd waxay taagan tahay Dhulbahanta wax allii waxa uu ku filan yahay oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahanta meesha u roon iyo meesha aan u roonayn Dhulbahanta kala garan maayo. Gabadhii Fiimo Quujahayd oohin iyo baroor waxay ka bilowday magaalada Laascanood. Fiimo Quuje waxa ay taagan tahay nafsigii Somaliland iyo cuqubadii Somaliland aanu ka galnay ayaa maanta annaga nagu dhacday. Xasan Gurguurta meel cidlaa ayuu dhigay Dhulbahante. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan hadhow toole kureeri karayn hoygaaga yaanu hadeer kaa saari, nimaan hadhow toole ku furi karayn hadeer yaanu ku xidhay. Dhulbahante sanadkaa maanta meel cidlaa ayuu horta wuu taagan yahay. Dhulbahanta wuxuu ka qoomameynayaa Somaliland ayuu ka qoomamaynaya. Wuxuu taagan yahay Dhulbahante, "Ilaahow Somaliland marun igu celi," ayuu taagan yahay. Gabadhii Fiimo Quujahayd magaalada Laascanood bartankeedii ayay isku dhex toogan gaadhay. Dirqi waa laga gaadhay. Oohinta ay bilowday horta malayn maysa. Dhulbaanta horta garan maayo meesha u roon iyo meesha aan u roonayn. Dhulbaanta isagoo nimco janno iskaga jira Somaliland ayaa waxa uu doortay duruuf iyo bayhoof ayuu doortay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa dadku horta nimcadda ma xijiyaan. Dheragiibaa horta Dhulbahanto horta uga daray. Waata maanta keentay inay Fiimo Quuje isku dhex toogato magaalada Laascanood. Gaajo ayaa ka dilaacday, gaajo ayaa looga soo cararaya magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto iyagu gaajo ayaa magaaladii Laascanood ahayd ku laysa. Ninkii Firdhiyaha waa ka dawarsi ka dhex bilaabay magaaladii Laascanood ahayd. Firdhiye waxa uu cashuur ku soo rogay yaa Dhulbaanta ayuu cashuur ku soo rogay. Lacagtii laga soo waayay Xasan Sheekh ayaa la doonaya Dhulbaanta dhexdiisa in laga dhex sameeyo ayaa la rabaa, uu Firdhiyu doonayo inuu ka dhex sameeyo. War Laascanood xaaladda kala guurka ee ka taagan horta malayn maysaan. Xaaladdu marba marka ka dambaysa farahay kasii baxaysa. Dhulbahante iyo Firdhiye mar dhow way isqabanayaan, mar dhow waa la isqabanaya. Laascanood kufsigiibaa ku batay, dilkiibaa ku batay, dhiciibaa ku batay, boobkiibaa ku batay. Haye, dadkii way cabsanayaan, hablihii guryaha kama soo bixi karaan, dilkiibaa batay. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa. Haddii markii hore shacabka Laascanood lagu khalday oo lagu marin habaabiyey Somaliland baa idin laynaysa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaya, iminka haddaba runtii iyo xaqiiqada iyo waaqicii dhabtaha ayay ogaadeen. Intii ay Somaliland ay joogtay magaalada Laascanood kufsina kamuu dhici jirin. Iminka kufsiyadii ugu xumaa geyga Soomaalida waxa ay ka dhacayaan magaalada Laascanood. Kufsi baa la odhanayaa, kufsi kalaa loogu aaray. Waxaana arki jirnay dil dil loogu aaree, weli maynaan arag kufsi la odhanayo kufsi kalaa loogu aaray. Weli maynaan arag, dhegaheenana weli kumaynaan maqlin. War waxaa ka soo socda magaalada Laascanood iyo webiga hortayamaa weyn. Gabadhii Fiimo Quujahayd inay tolkeed u oydo, ay u baroorato, horta waa gar. Dhulbahante waxaa loogu taag waayay: war jooga, war fadhiya, war Xamar wax aliya wax idinka yaallaa ma jirto, war Xamar wax aliya wax idinkaga horeeyaa ma jirto, war Dhulbahantow jooga, intay Somaliland ku lahayd, war dantiina garta, war nimcaad ku jirta, war jannaad iskaga jirta, war Dhulbahantow joog, joog. Ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa.
Waata maanta keentay magaaladii Laascanood inay Fiimo Quuja tiraado waan isku dhex tooganayaa magaalada Laascanood, oo yoohinta iyo baroorta iyo duufka ay isku darto. Dhulbahante hablahoogii bay qiimeyn waayeen. Habeen iyo maalin waxa ay kufsiyada ugu xun ay ku sameynayaan waxa weeyaan waa dumarkoogii, waa kuwa iyagu ay dhaleen, waa kuwii u dhaxay, waa kuwa ay dhaleen. Magaaladii Laascanood ahayd waxa ka taagan horta malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahantu wuxuu ku soo biyo shuban doonaa waxa weeyaan war waa Somaliland. Somaliland meel u dhaanta Dhulbahante wallaahi oo bilaaho tallaahi lagama yaabo inuu helo. Baabacada timi may ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Lagama yaabo Dhulbahanta Somaliland wax u dhaama horta inuu helo, lagama yaabo, xaashaa lilah. Markaa Dhulbahante nimcadii iyo jannadii uu Somaliland uu ku haystay horta uu xamili kari waayey, dherigii baa horta uga daray. Marka maanta keentay magaalada Laascanood ahayd in laysku cuno, inuu Dhulbahanta isku rogmado iyo in kale, wallaahi inaanan dan iyo muraad aanan anagu ka lahay. Annagu sheedaasun baanu ka eegaynaa, ama ha isku rogmadaan ama ha isku baabaan ama yaan isku baabiin. Awal hore Dhulbahantu markuu isku rogmado Somaliland baa kala dhex geli jirtay, laakiinse haddeer cid aliya cid kale dhex gelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland sanadkaa maanta bannaankaasay ka joogta, bannaankaas ayay Somaliland ay ka joogta. Markan Dhulbahanta dagaal Somaliland ku qaadi mayso, faraha iskaga wasakhayn mayso Somaliland. Qayb qayb unbaa Dhulbahanto loo kala furfuraya, waa la kala dhigdhigaya. Marka sidaa qayb qayb loo kala dhigdhigo, Dhulbahante isagoo bisad ka yar ayuu Somaliland soo gelaya. Iminka Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa, faraha iskaga wasakhayn mayno, dagaal ku qaadi mayno. Dhulbahante in yar baa u hadhay inuu dagaal isku qaado, isagu isku dhameeyo magaalada Laascanood. In yar baa ka hadhay, intaa yare ka hadhay baan anigu sugayna. Anagu qacmaha intaan sidaa isku saarano ayuun baan anagu saasun aanu fiirsanayna, waanu eegaynaa. Dhulbahante annagu waanu eegaynaa, waanu fiirinaynaa, ma dhex gelayno. Ama ha isku rogmadaan ama yaana isku rogman, ama ha isku shufbeelaan ama yaana isku shufbeelin, ama gam ha iska dhigaan ama yaana iska dhigin. Somaliland qacmuun bay saa u laabanaysaa, saasun baa loo eegayaa Dhulbahante. Iyagaa is dhammaynaya nimankani, Dhulbahante iyagaa qacmahooga isku dhammaynaya. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujahay oo isku dhex toogan gaadhay magaalada Laascanood, oohin bilowday. Bal in yar muuqaalkaa naxdinta leh, bal in yar ila daawo.
Anigu nolosha inaan hortagayda kama sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayno waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka taliyay, labadii wax mid.
Idinka arkaya waa gabadhii Fiimo Quujahayd oo isku toogan gaadhay magaalada Laascanood, oohin iyo baroor bilowday. Fiimo Quuja waxay taagan tahay tolkay Dhulbahante quus baan ka taaganahay, Dhulbahante wax loo dagaalamo horta maaha ayay taagan tahay gabadhii Fiimo Quujahay. Dhulbahante sanadkaa maanta meel cidlaa baa la dhigay. Intuu Xasan Gurgurta meel cidlaa dhigay ayuu aayar iskaga dhaqaaji. Dhulbahante waxay taagan yihiin Somaliland nafsigeedii iyo cuqubadeedii iyo karaahideedii ayaa nagu dhacday. Iyagoo nimco iskaga jira Dhulbahante ayay waxay doorteen duruuf iyo gaajo iyo bayhoof iyo balanbal ayay doorteen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Dhulbahantu waa kuwii sii yaacayee ee Xamar u sii yaacayee. Iminka maxay Somaliland ugu soo cararayaan? Somaliland iminka maxaad ugu soo cararaysaan? Somaliland sawtii idin lahayd war jooga, war fadhiya, war Xamar wax aliya wax idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirtee, war jooga walaalayaalow, war jooga, war walaalayaal dherigu yaanu idinka dari may wadinkii sii yaacayay. Haye, meeshaad u sii yaacayseen horta ma ka soo quusateen? Meesha aad ka cararayseen ma u soo xiisteen? Nafsigu haddaba waa inta nafsiga lagu sheegayaa waa taa Dhulbahanta ku dhacay. Gabadhii Fiimo Quuja ahayd oohin iyo baroor ayay ka bilowday magaalada Laascanood.
Dhulbahanta Xasan Gurguurte iyo marxuumka yar ahee ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa been u sheegay. Soomaalidu waxay ku maamaada nimaan hadhow toole yaa ku reeri karayn, hadeer yaanu hoygaaga yaanu kaa saaray. Dhulbahante hoygoogii waa laga saaray. Nimaan hadhow toole ku furi karayn, hadeer yaanu ku xidhin. Xasan Gurguurte ayaa saca beena iyo durbaan beena wuxuu uga tumay xaggaa iyo magaalada Muqdisho. Dhulbahante waxay niikiyaanba, waxay sii yaacaanba, afkaa ciidda dhulka loogu daray. Haye, tanna waan aqaanaa. Xasan Sheekh mar horuu idiin sheegay inuu isbedbedelo oon weji quraata loogu soo hagaagin. Jooga ayay Somaliland idinka taag weyday, laakiinse haddeer soo jiifso iyo soo fadhiiso ayaa laydinka helay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahay. Fi amaani.